Maalin wanaagsan. Waxaan ku faraxsannahay in maanta aan joogno degmadii Kaaraan mar kale oo horumarkeedii iyo maaragtay dib u dhiskii degmada sidii horeba ay uga shaqaynayeen howlahoodii sii wata inaan la joogno. Waddadan aan taagannahay dabcan waa laga soo sheekeeyey, aniguna hadda waa u jeedaa qiimaheeda iyo guryaha ay ku agta dhex marto, guryahan dabaqyada oo aadka iyo aadka u quruxda badan una dheer dheer. Waddadan halbowlaha oo halkan marta in interloog laga dhigo waxay sharaf u tahay guryaha halkan ku yaalla, waxay sharaf u tahay degmada Kaaraan, waxay sharaf u tahay waaxda Wajeer, waxay sharaf u tahay gobolka Banaadir iyo maamulka gobolka Banaadir. Aad ayaan rabaa inaan uga mahad celiyo degmada iyo dadkii Soomaaliyeed oo guryahan iskale ee reer Kaaraan oo gartay in waddadan waddo interlooga laga dhigo oo qurux badan oo cagta hadday tahay midda gaadiidka iyo midda dadka intaba u wanaagsan. Guryahan dabcan markii jidkan la dhiso oo interlog laga dhigo, waxaad ku bishaaraysatiin waxaa isbedelaya ganacsigu, horumaruu samaynayaa, guryahanu qaaliyay noqonayaan, nadaafad darradii iyo wixii ka jiray waa ka meesha waa ka dhammaanayaan oo dee laami ama interlog, jid interloga qof wax soo dhigi karaa ama qashin soo dhigi karaa ma jiro. Qof walbaa wuxuu ilaashanayaa hantida midda la leeyahay oo la isku darsaday, qof kastaa dhinaciisu ka ilaashanaya. Marka wuxuu noqonayaa jidkaanu jid shacabku ay dhisteen, shacabka reer Kaaraan, shacabka waaxda Wajeer, shacabka degan ama dadka iskale guryahan wadda ay dhisteen ayay noqonaysaa. Sidaa darteed qiimo gooniya ayay u leedahay. Waxay ka mid tahay horumarkii ka socday degmada Kaaraan, horumarkii ka socda ayay ka mid tahay horumarka saaka halkan ka socda iyo waddada la dhagax dhigaayo. Makaraanaa sheegay guddoomiyihii hore ururka dhallinyarada, aniga dhowr jeeroo hore oo degmadan aa imidna waa sheeg, dadku waxa ay haystaan oo Ilaahay uu siiyey waxay rabaan qof maaragtay ay u dhiibtaan, ku aaminaan, hoggaankiisa ay ku qanacsan yihiin, aaminsan yihiin wixii ay u dhiibteen inuu maaragtay meel marinaayo, meeshii loogu talagalay ay ugu talagaleenna uu gelinayo. Guddoomiyaha degmada Kaaraan, Master Cadaani, aad iyo aad baan xaqiiqatan u bogaadinayaa. Degmadan Kaaraan waa degmo weyn oo aad iyo aad u ballaaran, waa degmo dad badan ay degan yihiin, waa degmo la rabay mar hore dadka degan baaxad inta tiradooda iyo degmada baaxaddeedu intay la eg tahay iyo magaca ay leedahay intaba, degmo la rabay mar hore inay maaragtay intaan iyo inka badan ay qabata ayay ahayd.